Carwada 10aad ee Somaliland oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay bulshada iyo macaamiisha siiso. Shirkadda Telesom muddada ay socoto carwada ganacsiga Somaliland ee 10aad waxay macaamiishiisa u samaysay adeegyo hufan iyo qiimo dhimis ay ku raaligelinayso macaamiisheeda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Gadhyare, maamulaha guud ee howlgelinta shirkadda Telesom. Wuxuu tilmaamay doorka ay shirkaddu ku leedahay dhinaca isgaadhsiinta iyo siday markasta ugu dadaasho inay daryeesho macaamiisha iyo bulshada kale ee u adeegto.
Telesom waxa weeyaan ama group Telesom ujeedadoodu waxa weeyaan dhowr wax. Himilada Telesom waxa weeyaan waxbarashada inaan wax ka bedelo, inagoo abuurayna platformkii ay isticmaalayeen iskuullada iyo jaamacaduhu. Waxaan rabnaa inaan caafimaadka wax ka bedelno, inagoo u diyaarinayna applications iyo connectivity-gii uu caafimaadku u baahnaa. Waxaan rabnaa ganacsiga inaan ka bedelno oo aan u diyaarino mobile financial systemskii, platformkii basiska u ahaa, inay runtii aynu wax ka bedelno. Anna waxaan qabaa intaasuba waa inta iyaduna dowladdu rabta inay wax ka bedesho. Caafimaadkay rabtaa inay wax ka bedesho, waxbarashaday rabtaa inay wax ka bedesho, ganacsigay rabtaa inay wax ka bedesho. Waxaan nahay isku himilo iyo isku gool. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi ceelnahuma qodno ceelnama maqna. Cid kaloo maanta meeshaa u joogtaa meesha ma jirto, innagayna horan tahay. Marka in runtii si wada jira la isugu soo dhaweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yarayna adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.
Saleebaan Ismaaciil Bootaan, maamulaha suuqgeynta shirkadda Telesom, ayaa isaguna tilmaamay adeegyada ay shirkadda Telesom ku soo bandhigayso carwada 10aad ee Somaliland ee ka furantay Hotel Mansoor muddada ay socoto. Wuxuuna tilmaamay sida loogu baahan yahay in mar kasta shirkadda Telesom ay mudnaanta koowaad siiso macaamiisheeda iyo sida ay mar kasta adeegyo cusub ugu soo kordhin lahayd bulshada ay u adeegto iyo macaamiisheeda.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom waxa ay carwada 10aad ee Somaliland kusoo bandhigaysaa adeegyo cusub oo tiknolojiyadu casri ah. Adeegyadaasi oo ugu waaweyn yahay adeega fiber optic cable-ka, kaasoo saddex qaybood ka kooban: qaybta koowaad oo ah fiberka ganacsiga iyo fiberka guryaha. Sidoo kale shirkadda waxa u ah sharaf inay macaamiisheeda ugu bishaarayso inay dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgelisay adeega fiber optiga ku shaqaynaya wirelesska ee fiber through air, kaasoo ay macaamiishu ka heli karayaan dhammaan gobolladoo dhan. Waxaa kale oo farxad ah inay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay installation free ah inta ay carwadu socoto oo ah muddo 7 cisho ah. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ganacsadayaasha Somaliland ugu bishaareynaysaa inay hirgelisay ama ay daahfurtay adeega business caller ID la yidhaahdo, kaasoo macaamiishooda ugu sahlaysa inay aqoonsadaan marka ay garaacayaan shaqaalahoogu, taasoo isku xidhaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxa shirkadda Telesom ay hirgelisay adeega IoT oo dib u casriyan casri ah ay ku samaysay. Sidoo kale ay kusoo kordhisay feature fara badan oo ah personal tracking-ka, animal tracking-ka iyo sidoo kale fuel management-ka ama fuel monitoring-ka, kaasoo lagula soconayo gaadhiga inta shidaalka ah ay isticmaalayo, inta ku jirta iyo inta dhiman. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisheeda u daahfurtay adeega Kayd Plus, adeegaasi oo ah adeeg ku dhex dhisan applicationka Telesom app. Adeegani wuxuu macmiilka ka caawinayaa inuu nambaradii ugu save garaysnaa sim cardkiisa marka uu ka lumo ama uu ka xumaado inuu si dhib yar ugu heli karayo dhammaan nambaradii ugu maxaadeen ugu kaydsanaa sim cardka Telesom marka uu dib u furto, taasoo macmiilka u sahlaysa inaanu nambaradii eheladiisa iyo dadku jeclaa aanu raadsan oo ay noqon si dhib yar inuu helo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisha dib casriyeen iyo balaadhin ku samaysay adeegyada Zaadka oo Zaad paymentka iyo API-yada dhammaan si online ah looga iibsan doono maxaadeen website-yada iyo dhammaan e-commerce ku shaqeeya adeegyadaasi ganacsi. Adeegyada bilaa lacagta ahi waxa weeye adeega business caller ID oo aan hore soo sheegnay, adeega noqonaya maxaa inuu businessku shaqaalihiisa lagu aqoonsado, oo tusaale ahaan oo kale marka macmiilka la garaaco la odhanaya macmiil waxa ku soo garaacay shaqaalaha shirkadda Telesom ama shaqaalaha shirkadda Dar es Salaam Bank, si uu qofkii la garaacay u ogaado cidda soo garaacaysa cidduu yahay. Waxaa kaloo adeegaas muddo 15 cisho ah ayuu u yahay free ganacsadayaasha ku shaqeynaya businessyada dalka Somaliland. Sidoo kale installationku waa free inta uu socdo maxaa adeegan carwadan ay socoto. Waxaa kale oo isna free ah Applicationka Telesom app oo qofku la soo degi karayo si uu ugu download garaysto ama ugu kaydsado nambarada eheladiisa iyo asxaabtiisa. Fiberka installationku waa free, muddada 7 cisho ay socoto, waa discount free baa lagu bixinaya. Keliya macaamiilku routerka ayuu suuqa ka iibsanaya ama shirkadda Telesom ka iibsanaya. Waxaa idna xusin mudan in fiber to the airku uu dhammaan dalka oo dhan uu ka furan yahay, ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka, meel kasta oo shirkadda Telesom uu ka helaya adiga fiber to the air.
Waa Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.